Tan Hudurakiin ku bilaabay arrinta Hudur, anigoo gobernatoore ah gobolka Baay ayay Etoobiya hadda ka hor ka baxeen Xudur. Wallaahi dhibaatada dadkaas ku dhacday looma sheegin, lama wargelin, waa un iska tageen. Waxay noqotay wixii maamul ku jiray oo dhan inay raacaan oy la lugeeyeen ilaa xuduudka, ilmo yar, waayeel, qof xanuunsan, diyaarna aan loo ahayn. Ilaa nimankii kalea bowdka u taaganoo markiiba meesha soo galay. Marka dadkaasu waa dad traumatized ah, muddo badan waxba uma galaan, wax diyaarad lagu qaada ma ogiye. Dhibaatooyinka dadkaas, arrin uu ka hadli jiray wasiirkii hore warfaafinta Dubbe, waa maqasheen umaleyn, waa aragteen, yacni dhibaato xoog leh ay ku jiraan. Marka horta inay dhahaan annaga halis ammaan nalama gelinayo, horta arrin aan la yaabay maaha. Barkee aniga laftigeyga haddii Baydhabo ay ciidamada Uganda iyo Burundi oo si degdega la iiga soo gaarsiiyey haddaysan imaan lahayn, Baydhabo laftigeeday ka baxeen, waa un isku xijiyeen. Xuduray ka baxeen, Baydhabona waa ka baxeen. Dhibkaas oo kale annagana na qabsan lahaa. Horta taas waa iska taasoo arrimaha kalena waa maslaxa iyo dadka in laysu keenkeenay. Maanta oo dhan aan ka hadlayna ani iyo saaxiibka Cabdiraxmaan, mar kuma noqonayo taas. Taas waa taas. Arrinta kale oo maa layska dhiciyo iyo maa layska reebo iyo maba iskuma toosnide. Daraad safaaradda ayaan dhahnay ha baxdo. In fact qunsuliyaddii Somaliland aan u malaynaya inayba upgrade gareeyeen. Hadda ciidanka bisha sanadka markuu dhammaado waa baxayaa ayaa la yidhi. Dadkaagiyaaba lagugu kicinayaaba oo iyagana legitimate concerns qaba ayaa lagugu kicinayaa. Aye, gudahaagaa lagu dhex jiraa, mana ka tabaabushaysan, mana u aragtid halis weyn oo soo socota. Marka aniga taas waa shaqay u baahan tahay. Arrinta kale oo baarlamaanka oo Cabdiraxmaana u deyna asaga ku dheeraana, laakiin hal shay leen rabaa baarlamaanka inaan ku dhaho. Aniga xildhibaan ma ihi, weligeyna ma noqon, ma aqaan siday u shaqeeyaan, laakiin waxaan ogahay waa ka xumahay dadka qaar inay ka xumaadaan hadalkan, laakiin baarlamaan Soomaaliya si nadiif oo sax usoo shaqeeyeyba inuu jiro xitaa xilligii Aadan Cadde, xilliyadaas xitaa inuu jiro ilamaha. Why? Arusha Conference, ninka xusuusta markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada, NFD a dood ka taagnayd. Dadkii NFD waxay dhaheen, waxaa laga qaaday afti, waxay dhaheen Soomaaliyaan raacaynaa, Soomaaliyadan xorriyadda la siiyey ee koonfurta iyo waqooyiga isu tagaan annagana qayb ka noqonaynaa. Ingiriiskaa diiday. Markii dambe waa laisku qabsaday. Arusha Conference ayaa Cigaal markaas uu aaday meeshiiyaa xoogoo isfahma iyo wax ka soo dhashay. Xamara waxaa qaylaa ka bilaabatay oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, oo nin aad wadani u ahaa, buuqaa bilowday. 10 beriyaa la siiyey baarlamaanka inay ka doodaan. Maalinka dambe waaba iska ogolaadeen wixii. Baarlamaan wuxuu ka shaqeeyaa, intaan xusuusto ama aan akhriyey, xukuumadda markaas joogto waxay rabtaluu ka shaqeeyaa. Ma soo arkin annaga baarlamaan independent ah oo bannaan inta istaago deliberationskiisa iyo wixii si hal isbaalkiya inuu uga doodo. Hadda waaba kasii dareenbo. Hadda waaba ka hadda iyagiyaaba waxaa lagu qancinaya, I don't know sida loo sameeyo, heshiiskan saxiixa mana idin tusayno. Ya yani ma maqli jirteen dogdiisahayti dogdi haa dognimo maka ogayni ha dad aamoo ka darsatay. Awal ma ogtahay duqdii duqnimo leyba joogta, hadda dad cunisayba ku darsatay. Yacni awal tabcaanimadaas waaba ku weyn, hadda waxayba iska marayaan in la yidhaahdo saxiixa inta ma arki karaa maya. Ayaga laftigooda ay caay ku tahay, because waxaa laleeyahay you are either too ignorant oo maba fahmi kartidaa laleeyahay, ama waxaa laleeyahay maba ku aaminayno adiga, ma kugu aaminayno waxa aad saxiixayso inaad aragto. Labada nooc miday ahaato ha ahaato ama labadaba ha wada ahaato, ceebay ku tahay. Soomaaliya oo dhanna waa dadkii bahalkii u joogay baarlamaanku u ahaa oo la rabay xukuumadda iyo dowladda iyo qof walba accountable Inay u ahaadaan oo iyaga ay xisaabiyaan. Marka aniga ma aqaan wax kaloon ka dhihi karo baarlamaanka runtii.